Kusoo dhawaada wararkeena caawa ee HBN. Waxaa ugu waaweyn Masar oo muwaadiniinteeda uga digtay in ay u safraan deegaanada Somaliland, agaasimaha BSF oo sheegay in lagu rasaasiyey qoyskiisa magaalada Boosaaso, Madaxweyne Waare oo ka digay in Soomaaliya ay ku burburi karto khilaafka Masar iyo Etoobiya, ONLF oo sheegtay in kala qaybin lagu wado deegaanada Soomaalida, hay-adaha ammaanka Soomaaliya oo kulan ka yeeshay arrimaha hubka, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wafdi uu hogaaminayna waxay u gaareen dalka Maraykanka ka qaybgalka shirka Qaramada Midoobay, iyo wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo ka hadashay howlgallo kala duwan oo ay fuliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon. Gabar xuural cayn u eg xaakim waa ku siiyay, xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Mar kale isku soo laabad wanaagsan. Waxaan ku bilaabi doonaa caawa wararkeena. Dowladda Masar ayaa muwaadiniinteeda waxay uga digtay inay u safraan deegaanada Somaliland. Dhimcatimacadda ayaa inooga warramaysa.
Dowladda Masar ayaa uga digtay muwaadiniinteeda inay u safraan deegaanada Somaliland, waxaana ay u soo jeedisay dhammaan muwaadiniinta dalkeeda inaanay u socdaalin, iyadoo la eegayo sida ay hadalka u dhigeen saameynta xasilooni darrada amni ee gobolka ku leedahay ammaankooda. Warkan oo kasoo baxay safaaradda Masar ee Muqdisho ayaa ugu baaqday dadka Masaarida ah ee ku sugan deegaanadaasi in sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga dhoofaan garoonka magaalada Hargeysa, halka ay ku nuuxnuuxsatay in xaaladda ammaan ee gobolka ay xadidayso in wax kasta oo qunsuliyadeed ah la siiyo dadka Masaarida ah ee halkaas jooga. Sidoo kale waxa ay safaaraddu ugu baaqday Masaarida dooneysa inay booqdaan gobol kasta oo ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in si buuxda ay ugu hoggaansamaan kontaroolada iyo nidaamka ay go'aamiyaan maamulada awoodda u leh dowladda Federaalka Soomaaliya. Fariintan oo kasoo baxday Masar ayaa u muuqatay mid ay kaga jawaabayso kadib markii Somaliland ay xirtay xaruntii maktabadda ay ku lahayd magaalada Hargeysa. Somaliland ayaa ku eedeysay Masar inay wado, waa sida ay carabowday, ee qalqalgelinta amni ee gobolka, waxaana ay tilmaamtay in heshiiska ay la gashay Soomaaliya ee dhanka difaaca uu yahay mid wax u dhimaya amniga gobolka. Nimo Cabdikariim Timcade, HBN Online.
Agaasimaha BSF ayaa sheegay in lagu rasaasiyey qoyskiisa magaalada Boosaaso. Agaasimaha ciidamada PSF ee Puntland, Maxamuud Cismaan, ayaa waxaa laga soo xigtay in maanta qoyskiisa lagu rasaasiyey magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Sidaan kasoo xiganayno warbaahinta madaxa bannaan ee deegaanada Puntland ayaa sheegaya in rasaas lagu furay baabuur nooca Land Cruiserka ah oo ay saarnaayeen PSF ee agaasimaha ee PSF qoyskiisa, islamarkaasina ee qoyskiisu ay la socdeen. Agaasime Maxamuud Cismaan ayaa sidoo kale laga soo xigtay in qoyskiisa baabuurka ee nooca raaxada ay saarnaayeen, kuwaasi ay kaga soo laabteen xagaabax, balse ma sheegin in khasaaraha ka dhashay rasaasta iyo cidda rasmiga ee rasaastaasi ku furtay. Ma jirto cid ka madax bannaan oo ka hadashay dhacdadan ee uu sheegay agaasimaha ciidamada PSF. Puntland ayaa si cad hore u sheegtay in ciidamadan hore ay uga tirsanaan jireen hay-adaha ammaanka ee maamulka, halka ee bartamaha bishan ay soo bandhigeen ee ciidamo ay sheegeen inay kasoo goosteen. PSF waa mid ka mid a ciidamada gaarka ah ee Puntland ee ka howlgala gobolka Bari, halkaasi oo ay kula dagaalamaan xubno Daacish ka tirsan. Bal markaana wararka Soomaaliya ee ku saabsan Masar iyo Etoobiya haddaan kusoo laabano, agaasime ku-xigeenka ama xogayaha ku-xigeenka, waa xogayaha ku-xigeenka urur goboleedka IGAD, Maxamed Cabdi Waare, ayaa wuxuu ka hadlay khilaafka u dhexeeya Masar iyo Etoobiya, waxaana uu ka digay in dhibaato ay ka dhalan karto marka xiisadooda ee ay ku dhex milanto dowladda Soomaaliya, sidoo hadalka u dhigay. Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in labadani dal midkoodna uusan ka shaqaynaynin danaha dalka Soomaaliya, balse tooda keli ah ay ka dhex eeganayaan, haddii ay isqabtaanne dhibaatada ay ka dhalan karto oo ay dhexli doonto Soomaaliya.
Nin annaga muxuu aha qaraabo nala ahu ma jiro. Masarna qaraabo nala ma aha, Itoobiyana qaraabo nala ma aha, kuwaana derisaan nahay.
30 sanaan halkaan joognay, nooma imaan. Maxaa hadda isu keenay? Maxay hadda soo dooneen? Taariikhdeenna markii Soomaalidu kala adkaa weyso, Yemen iyo hub u kala dooni jireen, Turkiga iyo hay. Hadda maan kala dooranayna kuwa Etoobiya la jira, kuwa Masar la jira. Annaga waa isku noognay, mogta dhexdeenna waa isku noognay. Marka Masar kuwa la jira iyo kuwa Etoobiya la jira hadda kala nahay, soo maaha? Markaasaan qiil u raadinaynaa, leenahay kan Islaam waa Islaam hadduu yahay, 30kii sano lasoo dhaaf xaggee jiray?
Hadalkan ayaa ku soo aadaya xogayaha xogaya ku-xigeenka urur goboleedka IGAD Maxamed Cabdi Waare, kadib markii dowladda Soomaaliya ay heshiis dhinaca amniga ah la gashay Masar oo dhaqan galay, kaasi oo dhaqangalkiisa labada dal ay isla garteen, ciidamada Qaahirana la filayo in dhowaan ay imaan doonaan gudaha Soomaaliya, halka Etoobiya ay sheegtay in go'aan arrinkaas lagu qaato uu yahay mid qalqalgelinaya amniga gobolka. Jabhadda ONLF ayaa waxay sheegtay in kala qaybin lagu wado deegaanada Soomaalida. Jabhadda dowlad waa jabhadda ONLF ayaa waxay sheegtay in ay jiraan isbedelo kala duwan oo madaxda deegaanada ay ka wadaan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo lagu doonayo in lagu bedelo caasimadda iyo calanka deegaankaasi, taasi oo ay ku tilmaameen wax aan la aqbali karinin. Guddoomiyaha Jabhadda Xoreynta Soomaali Galbeed ayaa sheegay in ay maqlayaan in la bedelayo calanka deegaanka, sidoo kalena caasimadda Jigjiga, taasi oo dabcan uu sheegay inay caddayn u tahay in wax ka baxsan rabitaanka shacabka ay tahay. Guddoomiye Cabdiraxmaan Mahdi ayaa sheegay in uu maqal ku hayo, qaarkoodna ay sida hadalka uu dhigay ay ka dhawaajiyeen saraakiil ka mid a maamulka deegaanka oo si maldahan u sheegay in deegaanada Soomaalida saddex loo qaybin doono, in la bedelayo calanka iyo in magaca dowlad deegaanka laga bedelayo, halka caasimadda Jigjigana loo wareejin doono sida uu carabaabay magaalada Godey. Cabdiraxmaan Mahdi ayaa arrintaasi waxa uu ka muujiyey walaac baahsan, isaga oo hadalkiisa intaasi kusii daray in waxa socdaa ay dhammaan yihiin wax lumin kara amaba ku imanin shacabka aragtidooda ku aadan in ay wax sida ay rabaan loo xukumo. Warkan kooban oo uu ku baahiyey warbaahinta la wadaagay ayuu ku sheegay inay tahay mid waxyeello u geysan karta deegaanka. Sidoo kale war kooban oo ay ku baahiyeen ururkan jabhadda ONLF ayaa waxa ay ku sheegeen boggooda rasmiga ah ee X in raadinta xuquuqda shacabka Soomaalida si ay u helaan ay katashigooda ay sii socon doonto, balse ma sheeganin qaabka iyo nooca ay ugu raadin doonaan. ONLF ayaa bannaanka waxay keentay suluuga ay ka qabto siyaasadda cusub ee deegaanka iyo tan Etoobiya, walow jabhadda toddobaadyadii ugu dambeeyey ay soo saaraysay baaqiyo iyo fariimo toos ah ay ku diidayeen dhaqdhaqaaqa cusub ee Addis Ababa ka wada deegaanada Soomaalida. Hay-adaha ammaanka Soomaaliya ayaa waxay kulan ka yeesheen arrimaha hubka. Kulan gaar ah oo uu shir guddoomiye wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya ee gudaha ee Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa waxaa looga hadlay sidii hay-adaha amniga dalku ay u xakamayn lahaayeen hubka sharci darrada ah, kaasi oo khatar ku ah dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Shirka ayaa waxaa si gaara diiradda loogu saaray dhaqangelinta qararadii ay soo saareen golaha wasiirada ee Soomaaliya ee mamnuucitaanka hubka iyo sidoo kale faafinta ee hubka sharci darrada ee gudaha kusii faafi kara. Haddaba guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute oo ka hadlay ayaa sheegay in hubka guryaha lagu haysto uu yahay mid dembi ah, sidoo kalena ay tahay jariimo.
Marka la fulinayo howlgalka ka dhanka ah la dagaalanka hubka sharci darrada ah, marka la samaynayo waxaa diyaar ka ah oo annaga diyaar naga ah xeerdhaaliye ka qayb qaata arrintaasi. Xeerdhaaliyahaasi keliya hay-adaha amnigu waxay samayhayaan galkii iyo caddeymihii ay haayeenay u dhiibayaan. Isagaa maxkamadda la tegaayo oo ka soo qaadahaya maxkamadda waraaqda amarka lagu fatashayo guriga lagu tuhmay inuu hub ganacsi yaallo. Gurigaasi ha lahaado mas-uul noocoo rabo, mas-uul ha lahaado ama ha lahaado mid sargaal ciidan ha lahaado ama mas-uul kale oo aanan ciidan ahayn ha lahaado.
Waa tahay, kaasina waxau ahaa guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ama guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sidaan idhaahday Xasan Cali Nuur Shuute. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu u gaaray dalka Maraykanka ka qaybgalka shirka Qaramada Midoobay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo Ayaa maanta gaaray magaalada New York ee xarunta Qaramadii Midoobey, halkaasi ay kaga qayb galayo kalfadhiga 79aad ee golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobey. Kulanka sanadkan ee kalfadhiga golaha Qaramada Midoobey ayaa lagu macneeyey cidna lagama tegin, oo ay si wada jira caalamku ay uga wada shaqaynayaan horumarka nabadda, xoojinta horumarka waara iyo ilaalinta sharafta biniaadantinimada jiilalka maanta iyo kuwa mustaqbalka. Soomaaliya ayaa kaga hadli doonta waxyaabaha la gudboon iyo xaaladda gobolka. Sidoo kale, Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa hadal ka jeedin doona kulanka, isaga oo soo bandhigi doona doorka muhiimka ah ee qaaradda Afrika ee dejinta ajandayaasha caalamka, iyadoo si gaar ah ee xoogga loo saari doono ahamiyadda midnimada iyo kala duwanaanshiyaha oo aasaas u ah helitaanka nabadda iyo horumar waara. Sidoo kale, Soomaaliya ayaa waxaa iyadoo laga qaaday cunaqabateyntii hubka, waxa ay halkaasi ay ku dooneysaa in dadka la fuguro arrimaha siyaasadda ee Africa ay sheegayaan inay ka dooneyso Soomaaliya in ay halkaasi ka raadin doonto sidii ay u heli lahayd wadamo ka taakulaya dhanka saadka ciidamada iyo dib u dhiska ciidanka qaranka Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa ka hadashay howlgallo kala duwan oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ka fuliyeen deegaano kala duwan oo ku yaala gobolada dalka. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa waxay faahfaahisay howlgallo kala duwan oo ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ka fuliyeen gobolada deegaan dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Jubbaland, waxaana ay sheegtay in lagu dilay xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga, Xidigle Abuukar Maxamed Xasan, oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee laga fuliyey gobolada dalka, oo uu sheegay in xubno badan ay isku soo dhiibeen oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab.
Maalmaha waxaa badanayay isu soo dhiibayaasha ka faa'iidaysanaya cafiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaa badanayay inay khawaarijta ay kala dhuuntaan, isu soo dhiibaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maamul ciidamada maamul goboleedyada, sidaasoo kale inay isu soo dhiibaan dadka deegaanka ayagoo weydiisanaya cafis. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: "Attaa'ibu min adembi kaman laa demba lahu." Qofka toobadkeena wuxuu la mid yahay isagoo dembaabin. Qof kasta oo cadowga Soomaaliyeed ka mid noqotay, gaar ahaan khawaarijta Al-Shabaab, waxaan leenahay ciidamadiinna isu soo dhiiba, shacabkiina la midooba, cafiska madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo cafiska dowladda Soomaaliya ka faa'iidaysta. Waxaa la joogaa gabaawsigii khawaarijta Al-Shabaab, waxaa la joogaa waqtigii dhammaanayeen. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ugu bishaaraynaynaa guulaha kala duwan ay gaarayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Wararkeenina caawa intaas ayay ku dhan yihiin. Waxay naga xasuusin inaad wararkeena kala socon kartid boogeena kala duwan, hbnonlinetv.com ayaad kala socon kartaa wararkeena. Sidoo kale HBN YouTube iyo Facebook iyo X ayaad nagala socon kartaa, iyadoo wararkeena sidoo kale kala socon kartid boggeena TikTok ah. Intaan ku kulmi doono wararkeena kuwankan xiga, waa bahdii wararkeena leh sidaasi nabadgelyo.
Shirkadda kalluunka ee Nor Salmon. Kalluunka intii macaan ayuu u macaan yaho, midkana waa salmone. Weliga ammaankiiyo ku hay maskaxda iyo garaadkaba. Shirkadda Nor Salmon ee xarunteedu tahay Norway waxa aad ka helaysaa noocyada kala duwan ee kalluunka, isagoo fresh iyo frozenba, khaasatan kalluunka salmon. Nor Salmon waxay dadka maqaaxiyaha, dukaamada iyo ganacsiga kalaba leh ka haqabtiraysaa kalluunka salmon iyo kalluunka kale ee mackerel. Sidoo kale waxaad shirkadda ka helaysaa saliidda Taran Omega 3 oo u wanaagsan caafimaadka guud ee carruurta iyo dadka waaweynba. Nor Salmon waxay dalabkaaga kuugu keenaysaa meel kasta oo aad caalamka ka joogtid sida ugu dhaqsiyaha badan. La xiriir iimaylka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Ku soo dhowow Markas Alxakiim Online. Muhraanka diinta iyo miiddii xadiisyada iyo duco muhiim u ah maalintaada aakhiro marna lagama maarmee, aqoontooda meelee oo kaalay Markas Alxakiim Online. Markas Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban, adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, dacooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.